Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga oo qiimaha badan oo ku xiran channelka Fadumo Beauty Salon. Soo dhawada walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Ramadaan kariim. Haddana ciid wanaagsan. Ciiddii aan ugu soo dhow, maasha Allah tabaarakallah. Ciidda ayaa u diyaar garoobeynaa asxaabta qaaliga oo qiimaha badan leh. Maanta waxaan wadanaa videoga lugaha ee barashada cilaanka. Cilaanka hadda arkaysiin waa cilaanka caruurta. Ka faa'iidaysi wacan adinkoo ku mahadsan. Cilaankaas sida caruurta ugu saari lahaydeen waaye. Ka faa'iidaysi wacan. Cunug yar waad cilaankaa saaraya. Ka faa'iidaysi wacan sida uga faa'iidaysan lahaydeen ama aad uga kororsan lahaydeen aqoontiina. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, fura gambaleelka si aad u hesho adeega joogtada ee Fadumo Beauty Salon mar walba ay soo geliso. Haddii aad hore noola joogtay, sii share garee cilaanka, like-tana ha ilmaaminina. Commentiga quruxda badanna waa xaggiina iyo wixii dhiiragelin ahna la wadaaga asxaabta qaaliga oo qiimaha badan. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan, waxay Fadumo Beauty Salon kugu bishaarinaysaa inay idiin soo saartay buug la magac baxay Buugga Horumarinta Bulshada Gabdheena Soomaaliyeed. Buuggaas oo buug cilaan leh oo aad ka macnaha ku qanci doontaan insha Allahu tacaala, sida lugaha, cilaanka lugaha iyo cilaanka gacmaha iyo cilaan goosgoos ah intaba. Ka faa'iidaysi wacaan. Waxaan kaloo hadda soo wadnaa kii arooska insha Allahu tacaala oo dhammaystiran garbaha iyo xabadka iyo luqunta iyo dhabarka kulli. Walaalahayga qaaliga qiimaha badanna, buuggaas hadaa u baahataan ama maxay sheeg aad danayneysaan, igala soo xiriir telefon lambarkayga hoos ku qoran qaybta WhatsAppka insha Allahu tacaala. Hadda waa adinka iyo cilaankii asxaabeey, cilaankii iida. Ka faa'iidaysi wacan adinkoo ku mahadsan. Intaan ku kulmi doono videoga xigo insha Allahu tacaala, waa adinkoo nabadii anagoo nabada isku soo noqdo wanaagsan. Daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.